Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la horgeeyay miisaaniyadda guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku shaqeyn doonto oo uu soo diyaariyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana shalay ay ansixiyeen golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Dheere ayaa waxa uu xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ka hor akhriyay qodobo ka mid ah miisaaniyadda oo uu soo gudbiyey baarlamaanka Hirshabelle.
Miisaaniyadda waxay danta kaliftay in golaha wasiirada ay maalin keliya ku akhriyaan kuna ansixiyaan, maadaama aan bilownahay, baahi fara badan aanu qabno. Maanta waxaa sharaf weyn ii leh inaan hortiina imaado oo aan hor keeno miisaaniyadda 2018-ka. Xildhibaanada sharafta lahow, miisaaniyaddan waa mid loo diyaariyey in lagu bilaabo howsha sida rasmiga ah si loo dhiso howlaha hadda ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waana tallaabo uu hor u qaaday maamul goboleedka Hirshabeelle. Miisaaniyaddu waxay ku salaysan tahay lafoor guris lagu sameeyey baahideenna ugu horeeya. Baahideenna ma dabooli karno, laakiin waa midda ugu horeysa, iyadoo oo diiradda la saaray wasaaradaha iyo waaxyaha iyo hay-adaha ugu muhiimsan, sida wasaaradda maaliyadda, guddiga shaqaalaha rayidka ah, madaxtooyada, baarlamaanka, wasaaradda amninka iyo dhaqan celinta. Maadaama ay yihiin baarlamaanku sharci dejinta ugu horreeyey, xoog baa la saaray si hawshaas u qabato. Markaa rabtid inaad beer falatid, marka ugu horreysa waa inaad qalabkii iyo dhulkii iyo wax walba heshid. Marka baarlamaanka waa meesha laga duulo, waa furihii, waa waxa aan hadda idiin hortaaganahay. Waa arrimahan la xiriira amniga iyo maaraynta maaliyadda kuwa aan culayska saarayno inaan xaqiijinno ama aan u dhisno si ay gogol xaar ugu noqdaan mustaqbalka midka hadda dhaama oo aan ku jirno Hirshabeelle. Wasaaradaha, waaxyaha iyo hay-adahaas 19-ka ee soo haray waxaa la siiyey miisaaniyad aan sidaas u xoogganayn oo loogu talagalay in lagu abuuro awoodna loo siiyo inay howlgalladooda bilaaban karaan sanadkan 2018-ka.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xildhibaanada kula dardaarmay in berita 3 saac ay soo xaadiraan si ay uga doodaan miisaaniyadaasi, kadibna ay u ansixiyaan ama wax ka bedel ay ku sameeyaan.
Sida nidaamka marka uu yahay, waa in yani caawa ilaa galabta in lasoo akhriyaa. Berito waa inaan isku nimaadaa 3 saac. Shaqooyin adag ayaa jira, marka si loo dardar geliyo shaqooyinkaas, berito 3 saac qof walba soo akhristo. Yani shirkan waa idin xoran yahay. Aad mahadsantihiin.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.